Xasan uu meesha dee dhaafo xafiiska Somaliland iyo Puntland dee isku xumaataan, halkee tegaysaan? Maxaa masiirkiinu ku dambaynaya? Ila madaxweynaha dambe imanaya mashruuciisu wataa.
Sultan.
Hadduu Farmaajo soo noqdo ama madaxweyne kale soo noqdo, waxaan dee Xasan Sheekh uu magacaabay ma aqbalayaan. Marka maxaa samaynaysaa?
Suldaan, annaga maaha kuwa aad leedahay xaggee u socotaan.
Xasan Sheekh meesha hadduu ka tago, maxaa yeelaysaa marka?
Xasan, annagu walaale ee maamul Xasan dan baan isku wadanaa, doorasho qof iyo codaanu la hirgelinaynaa, maamulka iyagana wuu dhammaystiray. Siciid Cabdilaahi Deni iyo kabineedkiisu, ministarka Xamse Cabdi Barre ee 4.5-ka nagu matalaa lala qaylinayaa kursigii madaxtinimada marka la waayey.
Hadduu soo bixi waayo Xasan Sheekh, maxaa
Annaga walaale, annagaa soo saaraynaa cid
hadduu Shariif soo baxo ama uu nin kale
Madaxweyne dhaqaay Firdhiye, Firdhiye.
Isug walaal, isug walaal, annagaa waxaanu soo saaraynaa Waqooyi Bari 12 xildhibaan Dhulbahantaale, lixna waxaa le Warsangeli. Siciid wuxuu qalbigu la jabay oo marba gidaar isaga dhiibayaa 17-ka xildhibaan. Cidda annagu aanu raacnaa soo baxaysaa. Cidda aanu raacnaa waa cid Soomaaliya danteeda wadda, kala go' Soomaaliyeed aanu ololaynayn, curfi iyo qabiil midna aanu ku jirin, dadka aan godoominayn. Qaybka adigu ha ka warramin meesha la aadayo. Annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay, waxaanu u taagannahay midnimada Soomaaliya. Gaal iyo Islaam wixii nagu garab siiyana walaalaanu la nahay. Hadalka intaasaan kaga baxaya, ayaan huuhaa la akhrin.
Mawlid oo isoo dhib ninkan su'aalaha kama jawaabay.
Dani hadduu soo baxo
Su'aalaha anaa loo malaynaya.
Ololow sida way Dani hadduu
Wareedha maridaan olol waa mar waa olol odayga horreeya.
Mudgal Suldaanow, dee ninkan isku fakir baa tiina isku Saddex baa ku hadasheen.
Way, Siciid.
Mar hore hadlay.
Muudgal, muudgal.
Falanqeyn waa isku fikir, falanqeyn waa qof waxay falanqeeymo.
Muudgal dee, muudgal. Aniga waa laba goor baa ku hadasheen, maana iisoo noqotay.
See loo galaa dee? Fiiri, see loo galaa dee? Walaal, waa ka horreynay ninkaan.
Annaga caawa
Qolka suldaanka maamulaya, Mawlid u daaya qolka.
Meeshaan
Qolka suldaanka Qolku waa qol siyaasadeed weeye.
saddex jeer baa hadasho.
Muud yara gal.
Anuu saddex ma hadlinaano.
Qolka cadaalad maahan, qolka cadaalad maahane.
War muud yara gal.
Cadaalad weeye qolka suldaanka.
Nimankaa majartaaga inaa u uumis darta loo sheegay soo u uumi kartaa saxawo.
Waxa qaylada
Hadlee waa
Wareer, saddex hawiyeed ku
Anaa ka horeeya, anaa ugu horeeya waxaa.
Eeg, laba isku laba ku hadasheen.
Muud gal haa niyo muud gal.
War waa kaaga digaynaa hadda, waay mac salaama waay.
War suldaanka qolka u daaya, wuxuu degayo.
Anaa meesha dadka kuma
Horta
War sagaal jeer baa anugu dee meesha caawa dhan lahaa.
Wareedha, qolka suldaanka horta siyaasad baa lagu falaqeeyaa. Xataa iminka inay Fadxiyo ama Marwadu hadasho weeye, waayo iyada siyaasiyad Soomaaliyeeda iyo danaha Soomaaliya ka hadasha badanaana. Mawluud, suldaanku markuu qolka soo furo ama uu ku falo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo waxyaalaha socda, in dadka haldoorkaa sida Fadxiyo kale oo siyaasadda Soomaaliya aad ugu dhoondaloola, anna ka eegin dhinaca qabiilkaa in adeerkay baa saana haysta iyo in loo dhiibo way fiican tahay. Laakiin waxaan uga cudur daaranayaa dee adigu waa in loo jawaabo dadka qaarkood markii meelaha markii laynoo sheego been, markii aan la eegin burburinta dastuurka, nidaamka federaalka, ciidankii xoogga dalka, boobkii hantidii qaran, hubayntii iyo sudirkii dadka, barakaca danyarta, in qofkii waxaasoo dhan ku dhaqmay in laynooga dhigo qof wadanaya oo wax wada oo been lagu mataqaanaa lagu taageerayo indhala'aan oo keliya waxaa lagu taageerayaa xildhibaanuu naga soo xulanayaa, annaguna mataqaanaa maamul buu noo samaynayaa. War horta niyahu maamulka dadku iyagaa samaysta. Maamul haddaad tahayna cidina kuma diidi karko dhulkaaga iyo deegaankaaga, laakiin wixii aan macquul ahayn macquul maaha. Sida uu suldaanku sheegay, maalinta laysu yimaado sidii hore u dhacdayba uu Axmed tiisii loo yeelay, wax aanay Puntland raalli ka ahayn ma soo fadhiisan karaan meesha iyo Jubbaland, waayo meeshan waa system bay ku dhisan tahay. Wuxuu Xasan Sheekh soo cusboonaysiiyey cidina ma yeelayso, iriddana ma soo gelayaan. Xaqiiqadu waa taas weeye. Sidii maalintii Farmaajo kuwiisii loo diiday oo Xasan Sheekh maxaa la leeyahay Axmed Madoobe saasun bay ku damaynaysaa. Marka Xasan waxaan uu wado faragelintan
Waxaan Xasan bay ku kooban yihiin baad leedahay, Xasan bay ku kooban yihiin.
Ha, waa isagu dee dantiisu ka arkaa. Eeg, wuxuu arkaa baahi bay dadkan nidaam u qabaan ama maamul, isla markaana isagoo baahidaa ka faa'iidaysanaya wuxuu isleeyahay xildhibaano. Waxaa cajiiba iminka wiilka hadla wuxuu leeyahay 16. War meesha 70 iyo 70 iyo 70, 316 maxay ka jiraan? Ma 16 baa wax lagu noqdaa meesha? Saddex 70 iyo 70 iyo ummado dhan baa meesha
Wuxuu yidhi isbeddelkana annaga keenna buu yidhi.
Annagaana keena buu kuleeyahay.
Yar ballaadhi.
Taas waxaa ku tusaysaa inaanaba fahansanayn Inaanu fahansanayn systemkan sida wax loo kala doorto iyo
Salawaad doorashada qof iyo codka xaggee laga qabanayaa, Mawlida, doorashada leeyahay qof iyo cod?
taasna waxyaalaha Mucjisooyinka ay noo sheegeen wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod aan u qabanayna. Xaggee u qabanaysaa?
Waxbaan soo dhigay.
Arrinkeeda waxba ballaarin maayo, waxba lama ballaarin.
Mawluud Eeg, Mawluud strategical buu kaala hadlay. Wuxuu yidhi, war daris baa la tahay, dariskaaga inaad wanaag kula noolaatid miyaanay ka habboonayn? Nin intaasoo kilomitir kuu jira oo aan waxba kuu qabanayn inuu dadka neighborkaaga kugu diro, jiiraankaaga, maxay xala kuu samaynaysaa? Maya, Soomaalinimaan waxaynayaa. Soomaalidan ay sheegaysaa maanta xaggee jirta? Ma Soomaalinima Soomaaliya ka jirta? Ilaa xagga markay runta usoo noqono, Soomaalidii ninba dhulkiisi buu maamushaa, waa la kala maamulaha kala jira. Koonfurta Soomaaliya nimankaas Arsenal baa badi gacanta ku haya. Meeshan Muqdisho oo Xalana laga maamulo iyo Burundis iyo Ugandis haddaanay joogin, maanta cidina meeshaa ma joogteene. Marka in wax laysu sheego, wax xaqaa'iqa in mataqaana laysindhatiro. Waxaynu arkaynay shalay labadii safiir oo Tanzania iyo Kenya baa waxay isku haysteen sida smuggling oo gold lagu smugglinayay. Waxaynu aragnay ceebaha Xasan Sheekh, 5000 baasaboor oo diblomaasiya China male, China baasaboorradii Soomaaliga baa xambaar laga dhigay in lacaga lagu qaato. Waxaynu arkaynay qandaraasyada beenta oo family lagu gelayey Muqdisho oo Turkida la siinayay oo faamiliga hoose ee Xasan Sheekh la gelayey. Waxaynu arkaynay oo aynu u jeednay wasiirro aan tayo lahayn oo ceebeeyey magaca Soomaalida. Waxaynu u jeednay wasiirka caafimaadka intuu Sacuudi Carabiya su-aal basic English intuu la weydiiyey ka jawaabi kari waayey. Xasan Sheekh iminka wuxuu maamulayay 4 sano waddanka, afartaas ku dhowaad 3 sano, 2 sano iyo ka badan wuxuu dibadda wareegayey. Muxuu dibadda u wareegayey? Wuxuu 15 ka badan aduu 2 sano Uganda 13 jeer buu tegey, Jabuuti 11 jeer, Kenya 12, Isutagga Imaaraadka sagaal buu tegey, Eritrea sideed buu tegey, Tanzania sideed buu tegey, Etoobiya wuxuu tegey 15, Turkiya wuxuu tegey toddoba jeer, Qatar wuxuu tegey shan, Masar wuxuu tegey sagaal, Sacuudi Carabiya afar. Waxaas mataqaana wuxuu u dan leeyahay every time uu dhoofo isaga iyo waxa weeye 1.5 milyan baa miisaaniyadda deeqada adduunka laga soo xaday baa lagu baxstaa safaradaa fara badan.
Smuggling mu sameeya, smuggling mu sameynaysaa?
Waha dowladnimad ma jirto. Amni xumada waa loo jeedaa oo waxaanu u jeednaa ila Muqdishadan Ugandhays iyo Burundi, koonfurta intiisa kale meeday dhulkii kale oo dhan yaa haysta.
Soo koob, soo koob.
Waa u jeednay nimankii mataqaanaa la hakraday ee macawisleyda ahaa oo hubkii xataa loo diiday oo sida ay waa run sida inoo sheegayso ninkan Mahad Salaado inuu nimankan la shaqaysto Arsenalka waa xaqiiq weeye, oo dhulkan ay saa ku qabsadeen. Macawisleydii waa wada shirqoolay, wax dhintay baa laga dhigay, dhulkoodii waa laga wada qabsaday. Maxaas baa ugu dambaysay, iskaba dhaaf waxaasoo kale. Marka waxaasoo dhan markaasuu kuleeyahay wadanimaa jirta, Xasan baa wax wadan. War waxaanu inagala hadlaynaa waa burburin dastuurkii, waa nidaamkii federaalka ahaa, ciidankii xoogga oo Farmaajo dhiso aan maanta xabadi ka noolayn, hantidii qaran oo la boobayo, hubayn iyo isku dir beelihii Soomaaliyeed oo la rabo iminka in waqooyiga laga sameeyo oo laga sameeyo Jubbooyinka. Waxaynu aragnaa danyartii oo la barakicinayo oo la gadanayo, jaamacadihii oo la gadanayo, yani waxyaalo anagu la taabanayo ayaan arkaynaa, safaaradihii oo la gadayo oo lacagoodii si qaad loo qaaday. Cabdiraxmaan Cabdi War
War Mawlidow.
Waxyaabo ka hadlaysaa Mawluudka ninkan.
Madaxweyne dadkiisii gaajaysan yihiin oo maalin kasta diyaarad kiraysanaya oo diyaarad saaran, xaggaa lagu arkay?
Innaa lillahi.
Shacabkiisina il daran yihiin, cunto la'aan, shaqo la'aan iyo nolol ciriira ku jiraan, isagiina maalin kasta diyaarad saaran oo Imaaraadka diyaarad ka soo kiraysanaya ama Qatar diyaarad speciala oo 2 milyan, 3 milyan safarka. Marka xaqiiqadu waxa weeye taas weeye. Marka ka hadla, ha isku qaadina waxaan jirin Puntland iyo Soomaaliya, SNM iyo SSDF, waxaas waa laga tegay. SNM iyo SSDF jabhaday ahaayeen xaqudirira oo markaa dilmi kacay ka dagaalamayay, toodiina baa sax noqotay. Laakiin ma odhanay Soomaalida ha la fiiqto oo caasimadda Soomaaliya ha la baabi'iyo oo mataqaanaa bililiqo waddanka ha lagu waxeeyo oo isbaaro meel kasta ha la dhigto. Waa ujeedaa maamuladoodii dhulkoodii si iyagu u maamuleen. Adigu maxaad u samayn wey? Adigu maxaa isbaaradan iyo balaayadan kuu dhigay? Adiga siyaasaddii markii laguu dhibay maxaad u garan laadahay? War waxani waa maamul, waa maarayn. Wax wasiiro tayale dooro. Mayagaa ku yiri wasiir aan ba iyo ta ogolan karin waxaad u doorataa wasiir caafimaad? Mayagaa ku yiri Fiqi oo aan Ingiriisi ku hadli karin foreign minister, wasaarat alkhaarijiya u dhib? Hal er Carabi kuma hadlo. Wasaaraddaas waxaa lagu qof bilingual oo ama English ama aan ku hadli karin. Saynu ognahay Faysal Caroor soo dhigay wuxuu ka mid ahaa qolooyinkan maxaa leedahaa isqarxinta argagixisada Fiqi. Maanta isaga iyo sida kan kale oo wasiirka awqaafta loo dhiibay.
Markaasaa waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha baan dibadda baan ku dhiibaya Soomaaliya. Ceeb, magacii Soomaaliya ayaa labay baasaboorradii diblomaasiga lagu xambaaraya. Ireland baa kuwa qabanaysay, kuwa waynu u jeednay. Marka waxyaalahaas foolxumada ah oo aan shaqo ku lahayn hanaan dowladeed weeye waxaanu annagu haysanaa oo cambaaraynayna oo aan leenahay Soomaalida waxani uma qalmaan. Siday gabadha walaal siyaasiyadda sheegtay Farxiyo, Soomaalida waxaa loo baahan yahay cadaalad, meelaha ay wada degto in lagu wada noolaado, in mataqaanaa ummadda xaqooda aan la dhicin, in 4.5ka sidii loo gulbaalamay la wada qaybsado oo lagu heshiiyo. Laakiin waxaasoo dhan intaad ka takarfashid ummadda inaad tirahayd Somaliland iyo Puntland baan weeraraya, xaqiiqadu waxa weeye 4.5 kan aad maanta ku tubatay oo aad iyagoo dhan hal beel ka dhigtay, haddii aanay Soma markay kaa dhamaato 60 bilood yakan xaggaad aadaysaa? Ma Burundi, Ugandes baa aadaysaa? Yaa kuu cusboonaysiinaya? Nin baa kule Dani ma noqon karo madaxweyne. Dani ma waxba uma diidi kartid adigu. Soomaalida saas wax dooranaysa, ama Somaliland ha noqoto ama ha noqoto gobolooyinka kale, qabaa'il weeye Soomaalidu. Iyaga ciday u arkaan, ama hadday teendhadii xumeyd ku noqdaan oo Afisyoone, ama haddii loo qabanayo shirar kale oo dib heshiisiin lagu waxaynayo ciddii mataqaanaa. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye adduun weynuhu inaanu Soomaaliya sidan ku daawan karin. Koonfurta Soomaaliya bahalagaleen bay noqotay. Anigu waxaan u badanayaa siyaasaddeeda markaan falaqay inay nimanka Arsenalka ah, maadaama adduunkii waxaan lacaga unbuu gelinaya, waxna kama soo baxayaan meeshan, in sida Taalibaan iyo bahalkii loo dhibayo nimankaa Somaliland la dhahayo saa rabtaan sameeya, Puntlandna sidoo kale waxaad rabtaan sameeya, ama Caasimadda inta Garowe laga
Aad baa mahadsantahay.
Adduun weynaha ma ahan ka qusamaysid Warniyo aniga maanta dhan meesha joogo, ma fahanti?
Farxiyaa siinaya, okay. Madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Xasan Sheekh se ma sii joogi doonaa meesha? Farxiyaan siina, kadibna waa siin doonaa.
Niyo ma caaw dhan meesha saaraayo, wax yar ma ii deysid.
U daa wiilkaasa hadle.
Sida waay.
Walaalow, horta waa idin salaama dhammaantiin. Haddii wax laga hadlayana waxaa fiican wax faa'iido leh in laga hadlo oo maaragtaa dadka wax u taraayo. Dadka Soomaalida ma arkaysid wax mustaqbalka hal qof oo ka hadlaya ama xalka maanta loo baahan yahay hal qof oo ka hadlaya. Mar kasta waxaa laga hadlaa wixii lasoo dhaafay oo maxay ahayd xitaa wax wanaag oo aysan ku jirin.
Siyaasadda imika laga hadlaya oo dowladda joogta imika laga hadlaya, sax?
Haa, laakiin
Adigu dowladda joogta soo aragtaa Xasan Sheekh?
Anigu niyow dowladda aniga maa doortay, anigu ma aanan dooran. Inta caawa dhan meeshan joogtay ee xiiqsaneed ma ku jiraa qof Xasan Sheekh Maxamuud doortay?
Mee baarlamaan baa doortay. Adigu saad u aragtaa dowladda?
Ii sugaa waaye walaalow, aniguna hadle. Baarlamaanka doortay hal qof oo intaan kamid aho soo doorta ma ku jira qof Soomaaliyeed? Shacabka Soomaaliyeed hal qof oo kamid aho baarlamaanka aad sheegayso soo doorta miyaa jira? Mise koofiya baclayaala soo doortay? Koofiya baclayaala soo doortay. Dadka shacabka Soomaaliyeedna waxay ka dhigan yihiin dad xoolo meel ku xaraysan. Kow, koofiya baclaa soo xaraystay, labona waxaa soo xaraystay xildhibaanada laftigooda. Dad nimanka hadda mas-uuliyiinta isku sheegaya ama ahba oo maaragtay Soomaaliya lagala xiriiro ma ahan in la caayo. Sababtu maxay tahay? Maxaa yeelay qof shacabuba sooma dooranba, qof joyce le oo maanta dooranaya ma jiro. Raggan rag baa soo doortay, raggan waa raggaad xerada ugu jirto. Heestii maxay ahayd African la yaab, sida xoolihii xera lagu xareeya. Xero un baan ku jirnaa dhammaanteed, ma fahantay? Aqliga aad hadda arkaysay oo nin kasta uu leeyahay ninka kaleeta meeg u qaadanayo, annagoo reer hebele, annagoo reer hebele, annagoo reer, war meesha aad kala leedihiin oo aad hadda sheegaysiin, haddii goobtaas ay Etoobiya maanta qaadato, waxaad la soo istaagay Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay haysataa. Haddii Kenya qaadato, waxaad la soo istaagay Kenya dhul Soomaaliyeed ay qaadatay. Waa murugeysanahay. Haddana maxaad leedahay? Adigaa degan, maad ka xoreysatid meel heblaayo, Xasan Sheekh usheeg meel heblaayo, maxay ahayd hebel ma xoreysto. Dee shalaba adiga saanaad dhehaysa, ma fahantay? Soomaalidu laba cudur.
Mas-uuliyadda dalka inuu amni ka dhigo oo Masjid Cali Guduud xoreeyo iyo saaranta mas-uuliyaddaas.
Walaal dhegeyso, Masjid Cali Guduud waa dhul Soomaaliyeed, ma fahantay? Soomaalidu laba cudur ay qabtaa.
Maxay reerba haddana sii degan de beesha Hawiyaa sii
De reer baa sii degan, okay. Maanta reerkaasu haddii maxay ahayd laba qofood ka tahriibtay, wuxuu leeyahay Soomaali baan ahay. Kan hadda taa ku sheegana Soomaali baan ahay. Meesha reerku degan yahay dhul Soomaaliyeed soo maaha?
Kuwa ka dagaalamaya ee ciidamada qaranka ah, qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ay kasoo kala jeedaan. Hay.
Mee horta eeg, deegaanada kale Soomaalida meel kale oo ay argixis haysatay miyaad garanaysaa?
Anigu Soomaaliya argagixisa meel kastay Soomaaliya joogtaa, walaalow, ma fahanti?
Buuraha Calmiskaad maxaa waaye? Buuraha Calmiskaad maxaa? Boosaaso maxaa waaye?
Ninka wareysanaysaa dal xoreeye, dal xoreeye ugu qoran tahay.
Dhegeyso horta, waa la Waa la isdhegeystaa.
Gurigiisiibaa lagu gumaystaa, dad buran oo ka shaqeeya guryahooda ammaan yihiin.
Isdhegeystaa. Mawlidow, dhegeyso.
Aan u kaadin kara Calmiskaad waa laga adkaaday, meel ay toos u haystaan ma
Calmiskaad waa laga adkaaday, maalin iska xoreysaan.
Hadda naga aamusnayo Taykon, aamusniyo markaaday ku soo gaareen.
Maya, ninka Calmiskaad gurigiisa lagu gumaysanaya.
Noo sheeg, su'aasha ka jawaab.
Mawlido, midaan kuu sheegaa, mawlido, midaan kuu sheegaa. Argagixisada kow waxaa ka ma ahan kuwa xabadda ridaayo oo kaliya, kuwan hadda qolka kula saaran iyo kuwa hoos fadhiya unbaa kamida, ma fahantay? Maxaa yeelay fikirka ah muxuu ahaay reer hebel, reer hebel ha ku duuleen, kuwan kuwan ha ku duuleen, hub kuwan kuwan ha hubeeyeen, maxay ahayto isheeg, qof mustaqbal ka fikiraya uusan ku jirin. Argagixisadu maahan kuwa xabadda ridaayo oo kaliya, qabiil kasta qabiilka kaleeto argagixiye ku yahay. Maxaa kuwan maxay ahayto loogu jeedaa oo kale ah? Kuwan waa argagixiso, waa loo jeedaa, waa run, diintii ku qaraabanaya, ma fahantay? Reer galbeeda meesha u joogaan, ma fahantay?
Waa gartay.
Xitaa waad fahmi weyday, aqligaada xitaa argagixiyo kugu noqday. Aqliga Soomaalida asagaaba argagixiyo kugu ahba. Maxaa yeelay aabbaha iyo awowga waxay ku soo bareen reer hebel ha la iska celiyo, ma fahantay? Marka in adeerow, haddii wax laga hadlayo, wax faa'iide leh laga hadlo. Adiga laftigaadu nin wax bartaa tahay, dadkan maxay ahayd ii sheeg, wax dadaad wax ka faa'iideysaa la keensadaa, ma fahantay? Gabadhaa si fiican u hadashay, inkastoo tiri qof gaaraan taageera. Anigu qofan taageero Soomaaliya laguma arko. Maxaa yeelay qofka marka aan taageeraha waa markaan Markaan fowd garaynayo.
Xukuumadda Xasan Sheekh saad u aragtaa? Xukuumadda miyaa taageersan soo diidinta?
Nin xukuumad Siyaad Barre kama dambeyn, ma fahantay? Waxaanoo dhan waa qobsaar dhammaantood. Mar kasta nin baa shaar loo soo geliyaa, meeshaana la keenaa, ma fahantay? Sharciyadan laguu sheegayo Puntland samaysatayoo Somaliland samaysatayoo muxuu ahaa Jubbaland samaysatay, waxaasoo dhan waa maxay ahatay sharciyo maafiya qortay, maxay ahatay jabhadaa qoray, ma fahantay? Dastuur Soomaaliyeed ma yaallo meeshaan, ma fahantay? Manhaj Soomaaliyeed oo waxbarasho ma yaallo.
Dowladdu ma jirtaad leedahay markaa miya?
Ya aniga?
Dowladdu kama jirtaad leedahay markaa?
Anigu saasaan leeyahay, dowladu ma jirto. Maxaa yeelay dowlad Dowladu ma jirto.
Cadi inaad ii soo dhig.
Maxaa yeelay meesha
Anaa siiye anaa siiye.
fiiri, xilliga 34 sano ka hor, 34 sano ka hor madadaasaan dhihi jiray, 35 sano ka hor maxay ahayd, 99-ka madada hadalladan ku hadli jiray aniga, meeshaydii meel heblaayo xorayso, inta ka qabo, inta ka qabo, inta maadsaan yeeshid, annagoo reer hebel.
Xal maxaad u aragtaa maya? Xal maxaad
Wardaadkaanu waxay isku dagaalayaan weel weyn oo ku tuugsadaanay Soomaalidu maanta haystaan, ma fahantay? Kiiyay isku dagaalayaan, ma fahantay? Dad wada daweersadayaalo waayo Soomaalidu, ma fahmino? Dawarsigii baa la isku dagaalaa. Beesha caalamku inay saan samayso. Soomaali mustaqbal laho wax samaysan karo, isku aado, si fiican u fikirayo, wanaag ka fikirayo, carkeen qof Soomaaliya oo positive ka hadlo oo
Wareen Soomaalida fiican baa jirta, adigu rajo maxaad markaa haysaa?
Xalka weydii bal, xalka siduu u arkaa? Bal xal maxaa aragtaa?
Adigu dee dayarun baad wada, Siyaad Barre dowlad kama dambi baad leedahay. Maxaa adigu soo jeedinaysaa? Nin ragaa tahay, maxaad soo jeedinaysaa?
Anigu waxaan soo jeedinaa maxay ahayd, in loo laabto xilligii wanaagsanaay, wixii la qaban jiray halkiina laga raad qaado, ma fahanti?
Haye.
Maanta haddaad wanaag ku fekerto oo maxay ahayd xilligaas sidaaba lahay, bal halkii wax laga raad qaado haddii tiraa, xitaa siyaasiga tuugaha kuguma soo dhiiranayo. Maxaa yeelay inaad aqli leedahay ku arkay. Laakiin markuu ku arko inaad xooro xeero ku jira tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa tahay dadka Soomaalida waa awrkii lagu keenay biyihii asiga lagu kari lahaa, ma fahanti?
Waayo, Xasan Sheekh Farmaajo ka horreeyay, Farmaajo saad u arkaysa adigu?
Aniga dhegeyso, anu maalintan dalkaa ku arko warshado wax soo saara oo qofka Soomaaliga uu soo saaro wax dalka laga isticmaalo oo muxuu ahaatay dadka Soomaaliyeed isku aadaan oo aysan gacmaha u horsanayn oo isdhahin reer Yurub waa inay maxay ahaatay wax laga keenay dadka abaaruhu ku dhaceen la siinay, oo la leeyahay Maraykanka lacagtii goostay, oo qofka Soomaaliga ah uusan uga baahnayn wadan kaleeto wax yar, hal liitaro biyana ha ahaada wax saacidaada. Maalintaasaan leeyahay anugu maxay ahaatay madaxweynaha ka fiican Kana kanaa ka fiican. Intii ka horeyso oo dawarsiga lagu jiro, ama ha fiicnaado qofku, waa fiicnaa karaa shaqsiyan, qofku waa fiicnaa karaa, ma fahamtay?
Aad baad
Hal qofna wax ma qabto, hal qofna wax ma qabto.
Aniga ku xiga sama.
Ma fahamtay? Marka aad iyo aad mahadsantihiin.
Anaa ku xigay, ukaada anaa u daayay.
Hal minute qaado kadib Nuuriyaa siin doonaa.
Mustaqbalkii waxaa Dhallinyaraa leeyahay maanta, dadkan oo dhan waa dhalinyaro.
Aye waay.
Dadkan oo dhan waa dhalinyaro. Halka ugu dambeeya ii sheega Dhammaantiin
Mar waa yar ma yar.
Hadda wiilkaanan u daayey, wiilkaanan hadda u daayey.
dhalinyaraa tihiin. Gabadhaa igu xigtee, gabadhaa igu xigtee, dhegeyso. Halka xabaan uga tegaa waxay tahay, dhammaantiin dhallinyaraa tihiin, ma fahantiin? Koofiya baclayaalku cimrigoodu 10 sano ma gaarayo, laakiin ilmihiina iyo maxay ahayto mustaqbalkiina ha la qurxiyo. Intii maxay ahayto Soomaaliga kaleeto aad xasdi laheed, ha la wada tashto. Dadka Soomaaliya oo dhan ha la wada tashto. Maxay ahayto maaragtay, wax wanaagsanna ha laga wada taliyo. Qofka Soomaaliya haddaad su-aal weydiisood ku tiraa Soomaaliya oo dhan iiga sheekee, maxay ahayto maxaa u wanaaga, waxaad arkay isagoo dhex ordaya, muxuu ahaaye, Daarood iyo Dir iyo Hawiye, isagoo dhex ordaya reer hebel oo jilib jilib, jufo jufo, ilaa maxay ahayto usii socda, muxuu ahaye, ii sheeg, meelo aan habboonayn, ma fahant?
Mee talo fiican ba soo jeeda.
Aye, aye.
Marka khayr badan.
Aye, waa kaaga mahadina. Mawlidow, horta siyaasi haddaad soo hadal qaadid, dadku waa bukaana, waa kula caraabayaan, qabiilkaa wada buka dadku. Aniga siyaasigayga markaan qabsanayo ee aan wax ku sheegayo, qoyskan aniga kasoo jeeda ma nabcani, laakiin asagaan farta ku fiiqaa. Soomaalida u fiirso, ninka markaad qaladkiisa aad u tilmaamaysid, qolaa waxay la soo boodaysa anagoo reer hebel ah. Ninkaani haddii reer hebel u yahay, horta gurigiisa ha joogo. Taasi waa qodob. Mawlidow, hadda ka hor gobolka Gedo markaan shaqada u tegay baan hayad meel ka shaqaysa baan waxaan u tegay si sirdoon ah u ag fariistay. Hay-adaasi ma rabo hadda meeshay ku taalla inaan sheego, Mawlidow.
Gudaha u gashay markaa, gudaha mise waad ag fadhiisatay?
Yaa?
Waad ag fadhiisatay miya?
Hay-adda haa, hay-adda waa u tegay, waxay ku taalay gobolka Gedo markaan tegay ahayd. Waxaan shaqaalihii meesha joogay, wiilka ugu sarreey oo madaxda ah baan meel ugu imid. Wiilkii cabaar baan wada hadalnay. Xaafadda eriyada aniga aan deganahay buu guri ku yaalla degan yihiin, waa guryaha ay degan yihiin nimanka NGO-yada. Wiilkii marka waxaan ku iriniyow, see wax loo sameeyaayo, maxaa la sameeyaayo? Wuxuu igu yiri hay-addan waxay xisaabsantuu yiri beeraha. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kow, beerahay xisaabsan tahay. Haa, beera ma la falaa marka? Maya, lama faluu yiri. Beeraha maxaa dhacay? Dadka lacagaa la siiyaa. Hadalkayga dhegeysayaa, lacagaa dadka la siiyaa. Kow, kaarkaa lacag loogu shubaa. Waxaan ku idhi okay, oo beerihii in la falo maxaa loo diiday? Markaasuu yiri lama rabo u yiri meeshaan in beer laga falo. Meeshaan markuu leeyahay waa mandiqada oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan. Fiiriya dalaga, because annaga Soomaaliya cunadeeda waa la iib geyn jiray, mooskeedaa la iib geyn jiray, cambaheediiyo babaygeeda midaa la iib geyn jiray. Adi Soomaali fruit meel yidhahdaa jirto wax soo saar lahaydoo caalamka loo iib geyn jiray. Lama rabo marka dhulka wadanka Soomaaliya, sida koonfurta Soomaaliya, beeraha ku badan, wax soo saarkaa ku badan, dadka waa la cuuriyaaminayaa. Wuxuu yidhi bisha markii la gaaro baa dadka lacag loo tuurayaa. Waxaan ku yidhi okay, dadka marka ma rajisgaraysan yihiin? Aan ku yidhi haayuu yidhi waa rajisgaraysan yihiin dadka. Okay, adiga hadda marka meesha madax ka sii amiya? Haa. Waxaan ku yidhi oo ninkii cadaankii ku qornaa aaway? Wadankiisa Talyaaniguu joogaa uu yiri ninku. Ninka dhan ee meesha xukuma, NGO-ga xukuma, Talyaaniguu jiifaa. Halkaasuu amarka ka soo bixinayaa lacagta dadka la siinaya si aan beeraha loo falanin. Mawlidow, aqliga meeshana laka dagaalamaya webigiibaa socda, biyaheena beerdaray ku socdaan. Fiiriya, haddii la yidhaahdo ninkaas meesha haysta, la yidhaahdo war waxaanu maxay tahay, qolo kale oo waxaa soo baxaysale ninka iyagii reer hebel ah baa loo dan leeyahay.
Ii fahamta adig? Meeshaan hoose waxa ku duugan iyo dadka sida loo curyaaminayo oo loo baabi'inayo looma jeedo. Wiilka waxaan ku iri, wallaahi ilin baa iga soo daadata bartaydii anigoo fadhiya. Waxaan la ooyey dadka dadkii iska lahaa way hurdayaan. Ninka Talyaaniga fadhiya ee jooga ee halkaa inta lacagta ka soo dira diidan in beer meeshaan laga falo baa waxaan anigu sugayaa dowladnimo aan sugayay, anoo weliba qurbaha ka tagay, wadan horumar ka tago, baasaboor haysta. Wiilkii wuxuu igu yidhi, "Maxaad la oyday?" Waxaan la ooyey caloolxumada aan ku suganahay, dadkayguna aysan ogeyn. Caawa midkaan aniga iga soo jeeda qoy quraca ila ah, haddaan Mawliidow karbaasho, cidda iyadu waa soo hoobanayaan. Ina adeerkaa wey, ina adeerkay aniga ina adeernimadiisa ma nabci, laakiin dadkan masaakiinta muxuu u hayaa? Xasan Sheekh hadda qoyskiisa ma uusa keeninin. Wiilka hadda meesha ku jira Koofiya Baclaa keenay. Koofiya Bacla naagta ku dhawaaqi jirta anigay ahayd. Koofiya Baclaa keenay. Xildhibaan aniga imatale ee dayuus ana waa keenay. Lacag bayna ku qaateen kulligood, corruption bay ku qaateen. Adaan kuu dhiibay ninka caawa hay-adaha lagu leeyahay wadankay ka taliyaan dabadahay joogaan. Beer in la falo lama ogola, warshadihii waa la baabi'inayaa, dalkii waa la baabi'inayaa. Haddii ninkaa la yidhahdo shala dhibaatada asagaa noo horjeeda la yidhaahdo, qoon baa inta soo booday waxay ku leeyihiin, "Maya, annagaa iskale ha hebel suu ku imaan karaa Xamar? Xamar soo caasimad Soomaaliyeed ma ah? Ma qabiil gaaraa leh Xamar? Jilc iyo jareer waa wada leenahay magaalada Muqdisho." Okay, walaa waxaad le waxay ku leeyihin anigu hebel oo gabadhaan hadda wiilaa wuxuu dhahay gabadhaan Siciidaniya taageersanta. Anigu waa nabca, waa shaqsi Soomaali ah oo muwaadin ah. Caqligayga iyo maskaxdayda iyo cududayda iyo fikirkan anigu leeyahay baan siyaasiga ku taageera. Haddaan in ka arko qadiyad qarannimo aan ka arko, kaan anigu dhalay hadduu iyo caloosha igala soo baxay, wallaahi inaana ku taageerin qof dulmigiisa. Mawlid, okay, seen ku noolaanayna? Waddankeena roob baa da'a, biyaa qaada, biyaas ceshada ma garano. Inaan biyaha inta xirano oo aan ceshano abaaraha markay tahay aan soo deyno ma garano, inaan xuska durno ma garano. Laakiin yaa la gartaa? Siciidani oo meel loo soo istaago exam baa ku siinaya lacaayo. Axmed Madoobe oo dhaliishiisa haddii loo sheega laleeyahay, hadduu Siciidani dhaliil uu leeyahay, dhaliishiisa oo loo sheega lama caayinin. Haddaan Xasan Sheekh caawa dhaliishiisa aan tilmaamay, maa kuma tilmaaminin, waan isqaaman yahay ma aana dhihinin. Fikirkaygaan anigu u leeyahay qadiyadda wadaniyeed uusan igu maamulayn inaan ka hadlo. Ilmahayga baaba'aya, waa la isku horkeenaya, qabiil la isugu horkeenayaa, waa la isku dirayaa, kuwaa cuuryaamo ah, kuwaa qabri galay, kuwana badahay ku qoobanayaan. Nina Talyaaniga ama wadankuu joogo, Yurub uu ku joogo, odaga cadaankaina waa iga maamulaya inaana beer falanin, inaan warshada samaysan. Xalanaa la ii fadhiya markaadaana ku ayadoo laleeyahay nimanka Xalana jooga adduun u kala goosha. Gormee waalanay? Gormee ma yar qabnaa annagu? Dadka yaan la waalin, been yaan la sheegin. Qabiil 40 sanaan maraynaa, meelna waa ku gaari weynay. Masaajid Cali Guduud hooyada joogtaa waa hooyo Soomaaliyeed, anaa leh, waa gabar Soomaaliyeed, in la difaaca xaq bay u leedahay. Laakiin yaa ka soo horjeeda? Kii calanka loo dhibay iyo ciidda loo dhibay baa ka soo horjeeda in la difaaco. Aawa ciidanka maxaa baabi'inaya? Yaa ciidanka dunayo dilaya? War Ilaahay aan ka baqno. Qabiil aniga meel ima geynayo, quraca aan ka soo jeedo waxba ima tarayo. Tirso isku aqooda unbaa nala yiri taas. Marka Mawlid, dadku run ma rabaan. Waxaa la yidhi hana aamusin, war run u egna ha sheegin. Dadka Soomaaliyeed markaa fiirisid, hal nin oo ka caawa dhihi kara male wadankan intaasaan kusoo saa'idiyey, beer ma falan karno, waa nala ka haysanaa, warshadihii ma samaysan karno, waa nala ka haystaa. Maxay ay doonay wiilka taatiga loo geliyay aniga la iga horkeenaya waa wiil Soomaaliyeed. War maxaan isku dilaynaa? Ma garano. Kan ayada ku jira caawa nin cadaana ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed. Buurahaas Galgala ee buurahaas hadda Puntland ay kala dagaalamayso baa nimanka jooga ajaanib ay yihiin oo Carab iyo balaayo isku keenkeen ay yihiin. Laakiin kuwaan masaajid Gaduud iyo agtooda taagan, ilaa aniga Galmudugaan deganay, Galmudugta aniga aan deganay caawa degaankayga Shabeelow meel yidhahdo oo lagu dagaalamaya yaa jooga? Wiil Soomaaliyeed baa jooga, ma jooga nin ajaanib ah. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabka Puntland dadka la joogaa, Daacishta joogta waa Daacish ajaanib ah oo caalamka ka timid. Taasoo kale waa dhihi kara. Laakiin wiilkaan Soomaaliyeed muxuu igu dilayaa aniga? War maxaan isku dilaynaa haddii mid la dilayo oo mid aakhire la geynayo oo annagiina la kala soocayo oo laleeyahay magaalada Muqdisho adigu malihid, oo laleeyahay masaajid Cali Guduud reer hebelaa iskale? See u malaynaynaa? Inteen sano oon jiri karnaa?
Inteen jiri karnaa annaga dhan marka la isku kaydaro?
Soo gabagabeynaa, Farxi, soo gabagabey si wanaagsan baad u
Haa, kan Somaliland joogaa haddii kan koonfurta joogtaa u dhammaado, isaguna ma taagnaanayo. Waa kaliga hadlo. Haddii koonfurta ku joogo dhan la dhameeyo, kan Somaliland jooga kaligiis naruuro u di'i mayso, waa baaba'aya isaguna. Marka anu waxaan kaga baxayaa, caqliga meeshaan raadinayna ma jiro, ma jiro caqliga meeshaan raadinayna, qaran aan raadinayna.
बोलेको बोलेको आइडीमा नहान्ने मुटु फेरि आज ठोक्नु छ, ठोक्नु जस्तो छैन रे हो र। ल ल मुटु, मैले हजुरलाई त सेयर त हाल्थेँ लाइभ उतापट्टि आउँदैछ, हेर्नु त्यहाँ आयो कि नै आयो भने आयो भन है। आयो यार। अँ ओके ओके मुटु ल। अँ केही छैन। ए म त यहाँ केही छैन क्या। नाम चेन्ज नगर्नु न, म त यहाँ झुकिरहेको त भने त्यो नाम चेन्ज नगर्नु त, त्यही पहिल्यै नाम ठिक छ। यो नाम भएन, पहिल्यै पहिल्यै नाम गर्नु। म त यो नाम झुकिरहेको म यार, यस्तो पछि पो माथिको हेऱ्यो नि, त्यो नगर्नु न, त्यही पहिला नाम हान्नु क्या। त्यो नाम चेन्ज गर्नु हामी झुकिन्छ नि, को को होइन नि। बरु युकेमा मलाई सर्भिस छैन रे। यो के अरे युके भाइ, बाफ्रे बाफ, युकेमा सर्भिस कहाँ हुन्छ? छाडा पार गर्छ केटी पुतली पड्काएर। अर्को आइडीमा छ त्यो नै। ए हो र, ए यो अर्कै हो आइडी ओके ओके ल, अब म ख्याल गर्छु है म हजुर दुइटा ID. Okay okay ल भयो होला। दुइटा आइडीमा म नाम ख्याल गर्छु म, त्यही भएर मलाई म कन्फ्युज भयो क्या म।